Dowladda Iiraan oo gaarsiisay fariimo diyaargarow ah kooxaha iska caabinta Ciraaq iyo Lubnaan xilli Iiraan ay diyaarisay weerar gaadmo ah oo ay ku qaado gudaha Israa'iil. Dowladda Turkiga oo goordhoweyd gaarsiisay Bakistaan diyaaradaha wax basaasa ee raadarada ka dhuunta iyo hub gantaalo noocyadii u dambeysay xilli Indiya ay sheegtay in ay weerar ku qaadayso dhowaan dhanka Bakistaan. Duuliyaasha kaxeeya diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo berri u midoobay in ay ka bannaanbaxaan go'aanka Netanyahu ee ah qabsashada guuda ee magaalada Gaza. Xogahaas ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga si meel dheer uu u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkeenna sabscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanida. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay fariimo muhiim ah u dirtay dalalka Ciraaq iyo Lubnaan, iyada oo goor sii horreysayna dowladaha Sacuudiga iyo kuwa kale ee Carabta ee saaxiibada hadda la ah Iiraan ay ogaadeen in Iiraan ay diyaarinayso howlgal weerar oo ay ku qaadayso gudaha Israa'iil. Balse hadda waxaa soo baxday in Iiraan ay hadda gaarsiisay kooxaha iska caabinta Ciraaq iyo Lubnaan fariimo diyaargarow ah, iyada oo weerarkan gaadmada ah ay Iiraan ku damacsan tahay dhowr ujeedo. Dhinaca kale, ninka dhowaan loo magacaabay Golaha Amniga Qaranka Iiraan, Cali Larijani, waxa uu safar ku aadi doonaa dowladaha Ciraaq, Lubnaan, iyada oo safarkan lagu tilmaamay in uu yahay mid ay Iiraan boorka uga jafayso guud ahaan kooxihii iska caabinta oo bilihii u dambeeyey aad u dansanaa. Dowladda Iiraan waxa ay hadda si dhammaystiran ugu diyaargarowday dhinac kasta. Marka koowaad, waxaa la ogaaday sida xogo sirdoon ay sheegayso in Iiraan ciidan aad u tababaran oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qalabyada nidaamyada difaaca in ay farta ka saartay kooxaha iska caabinta ee Ciraaq, iyada oo ujeedka ugu weyn uu yahay in dhankaasi marka dagaalka uu bilowdo aysan ka soo gelin diyaaradaha iswada ee isqarxinaya iyo kuwa kale ee waxbasaasaya ee Israa'iil. Waxaana ay ugu tala gashay sida fariinta laga ogaaday in ay kooxahaasi si toos ah ula dagaalamaan saldhigyada Maraykanka ee halkaas ku yaalla haddii ay ku lug yeeshaan weerarka, iyada oo dhinaca kale ay adeegsanayaan qalabkan si ay u soo ridaan diyaaradaha droniska ee Israa'iil adeegsanayso. Halka dhinaca kale ay gaarsiisay fariin kooxaha iska caabinta ee Xisbullah ee Lubnaan, iyada oo loo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu weerarkan bilowdo lama filaanka ah in ay dagaalka iyaguna galaan. Waxaana hadda Xisbullah ay haysataa loona oggolaaday inay adeegsato gantaalaha hebarsooniga oo mar hore Iiraan ay gacanta ka saartay. Waxaa bilaamatay in xitaa Israa'iil madaxdeeda ee ugu horreeyo Netanyahu uu dhowaan sheego inay maalmaha soo socda dhici karayso weerar aanu ku qaadno sida uu sheegay Iiraan. Laakiinse hadda waxaa bilaamatayba in wargeysyada gudaha Israa'iil ay hadal hayaan in Iiraan fariimo diyaargarow ah ay u dirtay kooxaha Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan. Weliba sidoo kale waxaa fariimahan loo diray isla dowladaha Ciraaq iyo Lubnaan madaxdooda oo loo sheegay in aysan marnaba hawadooda loo soo isticmaalin Iiraan, haddii kale ee Iiraan tallaabo ka qaadi doonto. Waxa la yaab kale waxa ay tahay in ciidamo kala duwan oo milatari, commandos iyo booliiska iyo nabad sugidda ah ay Iiraan ku diyaarisay guud ahaan gobollada dalka oo idil Iiraan. Waxaana hadda Iiraan ay ku dhawaaqday inay qabatay 20 nin oo ahaa kuwii madaxda u ahaa sirdoonka Israa'iil ee Muusaadna la shaqaysanayay ee gudaha Iiraan diyaaradaha isqarxinaya karidaya intii dagaalka 12-ka beri uu socday. Iiraan waxaa la ogaaday si dhammaystiran inay weerarkan ugu qaadayso iyada oo hal hadaf ka leh. Waa midka koowaade in la joojiyo hadafka uu Netanyahu ka leeyahay marinka Gaza ee ah in uu guud ahaan marinka qabsado isaga oo dilaya dadka Falastiiniyiinta ah.
Amaba ku qasbaya in uu ka barakiciyo dhulkooda. Waxaana loo malaynayaa weerarkan gaadmada ah inay Iiraan ujeedka ay ka leedahay ay tahay sidii Netanyahu qorshihiisa markaasi ay uga hor istaagi lahayd. Israa'iil xogo sirdoon oo ay iyaduna heshay waxa ay leedahay in Iiraan maalmaha soo socda ay ku qaadi karayso Israa'iil weerar gaadmo ah, taasoo Israa'iil laftirkeeda aad u walaac gelisay, lana ogeen in ay hadda qudhooda u diyaargaroobeen, xilli haddii dagaalka uu bilowdo ay suurtagal tahay in uu Netanyahu aadin qabsashada guud ahaan Marinka Gaza oo uu rabo inuu duulaan ku qaado. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, dowladaha Indiya iyo Bakistan ayaa hadda isku hub urursanaya, waxaana xogihii u dambeeyey hadda ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay hubkii ugu dambeeyey gaarsiisay gudaha Bakistan, iyada oo 100% la hubo dagaal in ay Indiya ku qaadayso Bakistan dhexdeeda. Haddaba dowladda Turkiga waxaa la ogaaday in ay siisay diyaaradaha loo yaqaano Luna X 2000, kuwaas oo ka mid ah noocyadii ugu dambeeyey ugunama horumarsan ee wax basaasa, waana nuuc ka mid ah noocyadii uu awoodi waayey gantaal nidaam difaaceedka S-400 ee Ruushka markaasi uu soo saaro in uu soo rido. Waxaa kaloo ay Turkida maanta gaarsiiyeen gudaha Bakistaanna diyaarado kale oo uu farsameeyo Turkiga oo drones oo wax basaasa, kuwaas oo xitaa raadaarada ka dhuunta, ayaga oo weliba xog rasmi ah siin kara guud ahaan ciidamada cirka ee iyagu markaasi hawada ku dagaalamaya ee dalka Bakistan. Turkiga ayaana la ogaaday in dhammaan hubkii ugu casrisanaa ee NATO uu ka qaatay hadda uu ku daabulayo gudaha Bakistan, Bakistaanna ay waddo inay si dhammaystiran ugu diyaargarowdo weerar kaga imaan kara dhanka Indiya. Indiya iyo Bakistan ayaana mar kale laga yaabaa inay wada dagaalamaan, xilli Indiya ay ku guudisay inay dhisayso daam weyn kaas oo biyaha gebi ahaanba ka xiraya Bakistan, iyada oo taliyaha ugu sarreeya ciidanka Bakistan Aziim Muniir uu sheegay haddii daamkaasi ay dhisto Indiya inuu 10 gantaal ku dhufan doono oo uu burburin doono. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Indiyana waxa uu sheegay in dagaalkii Mey uu ahaa mid markaasi bilow ah, laakiin hadda uun dagaalka rasmiga ah uu bilaami doono, Indiyana markaasi ay qaadi doonto sida uu sheegay. Laakiin goor dhoweed markii hubka Turkiga uu gaaray gudaha dalka Bakistan, ciidanka taliyaha ugu sarreeya Indiya waxa uu soo saaray war-saxaafadeed walaac uu kaga muujinayo xaalka, waxaana uu sheegay in Islaamabad ay aruursanayso hubkii casriga ahaa ee ugu dambeeyey ee NATO, isagoo uu ku eedeeyey dalalka NATO ku midaysan inay dagaalka Indiya iyo Bakistan qayb laxadla ka qaadanayaan. Dhinaca Indiya waxaa hub ku harqinaya Ruushka, Israa'iil iyo waddamo kale oo markaa rabaan inay ku garab istaagaan dagaalka Bakistan ay ku qaadayso, laakiinse hadafku intaas uu ka wen yahay oo loo socdo sidii Bakistan nukliyeerkeeda loo burburin lahaa, iyadoo loo soo marayo Indiya iyo Bakistan colaaddii markaa ka dhexayn jirtay. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, daawade, ciidamada cirka weliba duuliyaashii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee muddo sannadooyin ah duqaynaya Marinka Gaza ayaa haatan gacanta taagtay, waxaana ay gebigoodaba ka soo horjeesteen go'aankii Netanyahu ee ahaa in gebi ahaanba Marinka Gaza la qabsado. Ciidamada cirka ee diyaaradaha dagaalka kaxeeya Israa'iil oo gaaraya 100 duuliye ayaa la ogaaday in ay saxiixeenna warqad, kadibna ay ku sheegayaan inaysan qayb ka noqon doonin dagaalka mar kale lagu wada qabsanayo guud ahaan Marinka Gaza. Ciidanka cirka waxa ay sheegeen waxa ka dhacay sannadihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey gudaha Gaza iyaguna ay ka sameeyeen in ay ahaayeen wax ka baxsan bini'aadannimada, hadda oo ay mar kale meelo dadku ku badan yihiin duqayn doonaanna aysan iyagu ku jirin, maxaa yeelay in ay markaa qayb ka noqonaynin dilka maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee lagu haysto goobahaasi. Waxaana gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen qabsashada guud ee Marinka Gaza, iyada oo maxaabiistii Israa'iil ay dhanka Xamaas jirto, haddii ay duqayntan bilaabaanna ay markaasi dhici karayso inay ku dhintaan, taasoo godob weyn oo Israa'iil ay ka galeen noqonayso. Sida lagu yaqaano Netanyahu.
Qorshaha dagaal marka uu fulinayo waxa ugu horreeya waxa ay tahay in muddo markaa ku siman bil duqeymo aan kala soc lahayn laga geysto goobaha la rabo in la qabsado, taas oo wax allaala wixii halkaa ku jira ay dhimanayaan. Dadka fulin lahaa waa duuliyaashan boqolka korka u dhaafaya ee diyaaradaha dagaal ee kala duwan Israa'iil wada. Maadaama iyaga beritoole ay bannaanbax ay ku midaysan yihiin ay qabanayaan, waxa ay inooga soo horjeedaan go'aanka Netanyahu, waxaa la isweydiinayaa yaa qabanaya shaqada ciidanka cirka ee dhanka Israa'iil. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu bilaabay qorashada ciidan markaasi keed ah, xilli ciidankii keedka oo idil ay dagaalka Gaza markaasi ay ku jiraan, iyada oo weli Gaza xaalkeeda uu faraha ka baxay. Netanyahu mar uu ka hadlayey haddii ay dhici weydo in Gaza ay ku qabsadaan muddada ay markaasi u qabteen, in hadafkooda ugu weyn uu yahay in dadka dhan si dhammaystiran loo baabi'iyo, sida markaasi dadban uu hadalka u sheegay oo ula jeedo si Xamaas looga guulaysto waa in wax walba markaa la sameeyaa. Dalalka dunida ayaa caawa ilaa iyo habeen hore waxa ay soo saarayeen war-saxaafadeedyo ay uga soo horjeedaan, laakiin Israa'iil waxa u muuqata fulinta go'aankeeda ilaa maanta ay ku timaaday duuliyaashii diyaaradaha dagaalka in ay yidhaahdeen inaf Netanyahu, intaas ka bacdi ma sii wadi karno duqaynta. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, like saar saaxiib, adigoon like saarin ha ka tegin janalka subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay.